Anigoo magacaygu yahay Xasan Abiib, waxaan ka mid ahay ganacsatada baajaajta yaryar. Waddooyinkan, gaar ahaan siiba taqumaadaha jaamacadaha, annagoo dadka xanuunsanna wadna, dadkii waxba uma qaban karayno. Waddooyinka way nagu xun yihiin, waddooyinka say u jajaban yihiin waad aragtaan. Hadda waa la samaynayaa. Marka dadka xanuunsanaya iyo dadka emergency-ga shilalka inta badan waxay ka dhacaan waddooyinka xunxun. Hogoga intaad ka qabanayso, gaarigii kaa dambeeya ku jiidhaya. Marka waddooyinkan aad baan ugu dhib qabnaa.
Marka hadda seed u aragtay, maadaama saaka waddadii ay shaqo ka socoto, goobtiin aynu ku wada sugannahay?
Hadda waddooyinka haddii sidana loogu dayactirayo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama ganacsatada nahay dadka ugu baahida badan bajaajlayaasha ka mid a. Annagoo bajaajlayaasha, baahidayadu waa waddooyinka kale hata.
Nabaddaa wadayaal idilahaantiinba, waa barnaamij gaar oon diiradda ku saari doono waxqabadka waddooyinka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo si rasmiya u socota. Goobtaan ku sugannahay waa xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Xasan Cabdiwaab. Waxaan ka socdaa waaxda maamul, waaxda jidadka maamulka magaalada Jijiga. Waxaan wadnaa shaqadan dayactirka laamiyada ee ka bilowata Qaryaandhoodaan ilaa laami ilaa Qumaadaha dhammaadkiisa.
Markaa maad sii wadi doontiin mise intanan bay ku egaan doontaa?
Waan sii wadi doonaa. Baahiyada loo qabay dayactirka maamulka magaalada ee laamiyada maadaama aad u badan tahay, sababtoo ah gaadiidkuna uu aad buu usii kordhay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan baahida loo qabay ee dayactirka maamulka magaalada jira inta jirtay oo dhan inaan gebigeeda wada dayactiri doono insha Allah. Saasaan rajaynaya haddii la yidhaah.
Jooga waxa aan ka helay dowladda shaqo wanaagsan oo fiican, annagoo maadaama markii hore dad tabcaan oo dhulkaas ka fadhioo bilaa shaqo aan ahayn oo xaasasaan lahayn, waxaan ka helay shaqo wanaagsan ayaan dowladda ka helay.
Hawshan aad ka wadaan waddadan aan hadda ku sugannahay, xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga, maad sii wadi doontiin waddooyinkan aad wadiin mise waddadu waxay ku egtahay un intan?
Insha Allahu waddada waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay weyni raalli ka noqdo waan sii wadaynaa inta aan karno, intaan adduunka ku noolahay. Insha Allah shaqada had iyo jeer hegan baanu nahay.
Waddadan waa waddooyinkii qadiimka ee magaalada. Dhibaatada lagu qabo waxay ahayd aad iyo aad bay u burbursanayd. Gawaaridu iyaga oo darawal xumo jirto oo uu jiro gaarigii oon dayactirnayn, noocay doonaan ha ahaadaan, godka yar markuu taayirku ku dhaco saddex gaari buu kusii dhici jiray. Maanta arrintaasi ma jirto. Aad iyo aad buu mashruucani mashruuc taabagal ah oo wax ka tari doona dhaqsiyaha howlaha horumarka u socdaan bay noqon doontaa insha Allah.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Haniite Maxamed Caydiida. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.